Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa ku dhawaaqday go-aanka kama dambaysta ah ee kiiska baddeena Kenya ku dooneysay inay ku xalaalaysato. Wakiilada matalaya Soomaaliya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku sugan magaalada Heeg ee xaruntu ah maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa qaadacday hanaanka dacwadda, mana jirin cid ku matalaysa maxkamadda. Maxkamadda ayaa diiday dooda ugu weyn ee Kenya ku doodeysay inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqa loolka. Maxkamadda ayaana sidan u calaameysay xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya. Sida ka muuqata, inta badan dhulbadeedka ay sheegatay Kenya waa la diiday, ha yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii ay sheegatay Soomaaliya. Soomaali badan ayaa soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda. Baraha bulshada sida Facebook waxaa la isugu hambaleeynayaa guusha laga gaaray kiiskan. Go-aanka maxkamadda oo dad badani ku tilmaameen mid taariikhi ah ayaa kusoo aadaya maalin ku weyn quluubta ummadda Soomaaliyeed oo ah markii dhul Soomaaliyeed laga taagay calanka buluugga ah. Wuxuu keligiis astaan u ahaa calanka buluugga ah ee dhexda ku leh xidigta cad ee shan geesoodka ah Soomaalida ku midowday gobolladii waqooyiga iyo koonfurta. Ha yeeshee, wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe waxaa soo baxayay calamo kale oo ka duwan kii ugu horreeyey. Maanta oo uu Soomaaliya ka jiro nidaam federaal ah, waxaa shacabka indhahooda ku batay calamo ay samaysteen maamul goboleedyada kala duwan ee hoostaga dowladda dhexe.